Dugsiyada Horseed College ayaa xaflad qalinjabin ah u sameeyey qaar ka mid ah ardaydii dhammaysatay maadooyinka luuqadaha Carabiga iyo Ingiliishka. Munaasabadan qalinjabinta ah waxaa ka hadlay oo ka warbixiyey heerarka waxbarasho ee dugsiyada Horseed College maamulaha guud ee dugsiyadaasi, Sheekh Muxiyadiin Xasan Cali. Waxaana ku hambeliyey ardayda qalinjabisay, isagoo kula dardaarmay inay waxbarashadooda halkaasi kasii wadaan.
Dugsigu waxa weeyaan iminka uu 10 jirsaday, 10 sanuu jiraa. Horseed College waa astaan u taagan aqoon la hubo oo ku hagta jiilka mustaqbalka hilinka toosan. Waxaanu muddadii uu jiray dugsigu uu gaadhay horumar ballaadhan oo dhinacyo badan leh. Horseed College waxaa ka aflaxay dufcado badan oo aada u fara badan. Dufcaddan imika waa tii toddobaad, arday aada u fara badan baana ka qalin jebisay. Dufcaddan maanta aynu u fadhinaana waa 310 arday ayaa ka qalin jebinaya. Dugsigu qeybta college oo keliya maahae, wuxuu ka kooban yahay qeybo kale, sida qeybta primary-ga ama dugsiga hoose dhexe oo saddex qeybood ka kooban oo ku baxda luuqadda Englishka, oo iyada laftirkeeda dhowr arday ay ka baxeen ama arday badan ay ka baxeen, ay ka gudbeen. Waxaa kaluu ka kooban yahay oo dugsigu isaguna qeyb ka mida ah qeybta kombyuutarka iyo IT-ga oo ka tirsan college-ka. Waxaa kaloo dugsigu uu leeyahay qeybta macadka ee barashada diinta Islaamka lagu barto.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii lagu soo casuumay, kuwaasi oo ku booriyey ardayda inay dadaalkooda halkaa kasii wadaan, islamarkaasna u mahadnaqay maamulka iyo macalimiinta dugsiyadaasi Horseed College.
Ugu horeyn waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo xushmadda mudan ee runtii ardayda ay farxaddooda ka muuqata ay ku qalin jebinayaan. Wasaaradda Dhalinyarada ciyaaruhu waxay jeceshahay, mar hadday dhallinyaradii ka mas-uul tahay, in dhallinyaradu ay meel marto, hadday waxbarasho tahay iyo hadday sports ciyaaro tahay labadaba waanu dhiirigelinaa mar walba.
Waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa Ilaahay mahaddiisa kadib dugsiyada Horseed College qeybaheeda kala duwan, maamulkeeda iyo macallimiintooda iyo ardaydeedaba iyo waalidkii ku soo tabcay, inta fadhida iyo inta maqanba. Waxaan ugu horreyn leeyahay mabruuk, mubaarak calaykum dhammaan ardayda takharujtay. Dal waxa aad leedahay kan ama adigu dhaslaan ku sheeg ama magac kale u bixi, tan unbaad leedahay.
Maamulka dugsiga iyo ardayda halkan fadhidaba intaba waxaa ka muuqataa magaca dugsigu sito in ay ka turjumayaan ardayda halkan wax ka baratay dugsiga Horseed, oo aada noqonaysaan dufcadihii ka baxay ee ka qalinjabiyey qaar ka mid ah.
Xafladdan qiimaha leh ee qaayaha leh ee laygu soo sharifay, waxaan leeyahay Muxyidiin, jazaaka Allah khayr aljaza. Waxa weeyi waad u qalantaa in lagu soo sharifo, in lagu soo ajiibo dacwaddaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku boorin lahaa machadka iyo kollejka iyo ardayda soo gelaysaba in wadaniyadda la baro caruurta, diinta la baro, dhaqanka la baro, af Soomaaligana la baro.
Waxaan halkan hambalyo ballaadhan idinka sidaa xisbiga UCID madaxdiisa oo aan idinku hambalyeynayo qalinjabinta maanta qalinjabinaysaan ardaydiinan college-ka Horseed. Somaliland markaynu dib u eegno taariikhda ay waxbarashadu soo martay, meelo kala duwan ayay soo martay maanta, laakiinse waddankeenna waxaa ugu nasiib badan oo dalkana abaal ku leh ninka investment sameeya xarun wax lagu barto oo waxbarasho oo dabadeedna ubaxiinaasoo kala soo saara. Ninkan lacagtiisu way guulaysatay xag Alle iyo xag bini aadanba.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii qalin jabisay.